Subax wanaagsan, kusoo dhawaada morning routinekeena. Adaa hurda laga soo kacay. Aniga markuu kii ii joogo hurda iyo caajisa kuwaasha waa ujeediin, waa la ii cadanaa, mafahantaan? Waxaan dhaha hurda ees maxaa ii dhibe? Wuxuu taagayaa hurda makuu taalo, cadayso. Salaad subax markaa tukana socdaa aadaynaa. 6 biloodaa lagaa rabaa inaa isku caateysid, ma fahantay? Iska cadaysanaynaa. Hadhowta waxaa dhihi doontiin, hal cadi maxaa uga cadaysanaysa? Annaga hal cadiya ku cadaysanaa, hal sacanaa wax ku cunnaa, hal sariiraa ku seexanaa, noloshii dhanbaa waa isdhaafsanaa. Waa caday muxuu nooyahay, ma fahanteen? Waakaas alaalaha qurux badan waa loo luqluqaaya, ma fahanteen? Colgatekii halkaas uga hadlayay, cabaara isdagdagaalayna musqusha dhexdeeda, ma fahanteen? Biyaha isku firdhinayna, nolosha waa isfahan, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay waxaa kaa hadleeyay ana hadirtaan kaa dhaqaaye, soo bax. Isna wuxuu taagan yahay, maxaa u jijiiftaa? Ha jiifanin, jiifka ma fiicin. Meeshaan aan ii sheekeyna, ani waxaa ku haya waa jiifanaya, walaalow idhaaf, ma rabina iscaatee. Marka socotaan dadka balanta u qaaday waa inaa oofisaa. Waad soo kacna hadirtaan, ilmihii dugsiga ka yimaadeen. Maanta iskool ma jirin. Joodigaas waxaa loo dhigaa Muscab waa loo dhigaa, waxaa kule TV wuu ku daawadaa, ma fahanteen? Gogla ku haya gogla. Meeshaan waxaa fadhiya ciyaalkii dariska iyo annaga issoo raacnay. Gabadhaas gabadheeday saaxiib la tahay, aalamiita ay la sameynayaan, ma fahanteen? Qasarka Ilaahay iga dhamaaday. Carab wuxuu taaganayaa inaa iscaatee sidaa rabtaa, waana seexseexanaysaa. Hadda aalamiita marka kasoo dhamaanay, qolkaa rabaa inaan iska hagaajiyo oo iska nadiifiyo, iska qurqurxiyo, waayo dukaanka maalin walba alaab la xayeysiinaya kasoo qaadaa. Guriga dhan wuxuu noqday naf iyo alaab uu guriga dhan noqday, ma fahanteen? Naf iyo alaab. Gabdhaha garbaha inay jiraan rabaan, waxaa ka codsanaya fanaanadaha camal inaad soo gashatiin. Hadda maarkina abkii qajaabalaf ayaa maarkin oo lakala tuurtuuraya, lakala hagaajinaya, lakala habeynaya, ma fahanteen? Alaabaha guriga saa isugu dadarsan yahay waa ujeedaan inaan ku dhaha guriga dhan waa naf iyo qajaabalaf, ma fahanteen? Sidoo kaleeto antida waxaa ku dhahay, antida musqusha sii dhaq oo sii rug. Musqushiya sii dhaqaysaa, ay sii rugaysaa, ay sii hagaajinaysaa, ay sii qurxinaysaa, ma fahanteen? Musqusha waa inaa nadiifisaa, maasha Allah. Carab meeshaan uu taagan yahay, wuxuu ku hayay maxaa qabanaysaa? Markaasaa ku haya gurigii qajaa balafkii ka batay, saa maalinba dukaanka alaab uga soo qaaday waa u xayeysiina u dhehaynay ayaa maarkin oo guri ka badatay. Guriga waa inaa kala aruuriyaa, wayo way. Meeshaan maarkin intaa guriga sii hagaajinaya, Carab gaaja qabatay, waxaa laga soo tuuray baasta makaroni, ma fahanteen? Waxaa karisay gabadha Ethiopianta karisay, lagama sheekeyn kara. Halkaasna maraq ugu diyaarsan, ninka ogaadeen waaye. I love you. Maraq iyo caanageel uu taagan yahay, caanageel iyo maraq uu kaa jecel yahay, wuu ku dhintaa, wuu ku dhintaa. Meesha aniga iscaatee liga yiri, asiga wuuba ilaabaa marmar inaan iscateyna cuntada xataa uu guraa. Maanta dhex isku dagaalanaya, cuntadan kaala cuno idhaana, war ma cunaya, ore idhaafa ku haya. Muscabkin waa kan sida cuntada loo guruu baranayaa, anoo afka igelina day wuxuu leeyahay cun uu leeyahay, ma fahanteen? Maalowna waa kana meeshaan wuxuu iga qalqaalsanayaa mobile. Ana waxaa ku hayaa mobile waa ku gadayaa, laakiinse hadda maahan, qur-aanka meel fiican kasoo gaar. Meeshaan hadda TV iska dadaawanaya, ciyaalka waa iska yara baabaashaalaan. Waxaan ku dhahay hala baashaalo. Waxaa imaaday jikadii iyo waxyaabihii kale hagaajinayay, liina usoo miira. Marka saaxiibka meeshaana ma arkin oo waa la kala kicinayaa, waa liscaateynayaa. Waxaa ku dhahay Ilaahay hilibkan ha jaro. Anoo hadda saan u fushweyno, saan u feeraweyn waa arki doontiin 6 bilood ka bacdin anoo wiiw noqda arkaysin, ma fahanteen? Waa kanaa meeshaan asxaabta waxaan ku hayaa qadadeena idiin soo gurayaa. Fariista waryaada, qadeeya. 100 marna waa idiin sheegay, ilmaha iyo aabahood kala meel waxa kusii, isku meel wax usii, waayo ilmaha way yaryariin, wuxuu u malaynaya aabahood inaa wax fiican siinaysa. Adoo ilmaha isku wax siinayo, haddana waxaa arkaysaa naago ilmaha qolka ku xirayo, abuse-ayo. Maya, ilmaha yaa la abuse-in, hala sameeyo aabahood waxa la cunaan, wuxuu aabahood cunaayo hala koraan, hala cunaan. Haddaa xataa isku wax siisa oo ilmaha ma arkin oo qol gelisid, waxay iska dhaadhicinayaan inaa ilmaha aa wax fiican aada siinin, aabahood wax fiican aa siisin, ma fahanteen? Meeshaan aad dirtaan baastadooda yaa usoo guray. Maanta guriga sheetar sheetar kama jiro, cabitaan lama shiidin. Waxaa ku dhahay babeelmadeena la iska soo miiranay, baasta makaroonigeena, hilibkeena yaraa lahaa iska soo hagaajisanay, waa iska yaraa cunayna, ma fahanteen? Weliba ilmaha cunay. Ani baastada iyo bariiska u dhudhuumanayana idinkaa ii diiday. Waxaa dhahdeen, walaalay, inaa guuli gaartidaa rabtaa, dhudhuumashada waxaa u dhudhuumanaysid naga daaya ay u dhahdeen, ma fahanteen? Meeshaan aad dirtaa Maalow iyo waxaa fadhiya Aflax iyo Bujubuju iyo Muscab, ma fahantay? Bujubuju shukuri masaala la dhahaa sida normalka aa u taqaaniin. Waxaa idin dhaha walaalaha qurux, sida qurux badan ay garab taaganta baan kaga mahad celinaya.
Iyo sida qurux badan ay ii jeceshiin. Meeshaan maalowa u falxala, waxaan ku hayaa saaxiib kaalay falxalo, ma fahanteen? Meeshaan ay cunayaan, meeshaan wiilkeydii dayo waa fadhiyo, cameramaankii waa fadhiyo, ma fahanteen? Waa ujeedeen musqushisaana usoo qurxinay oo usoo hagaajinay oo usoo nadiifinay, lagama sheekeeni karo. Qolkaana isku warwareejinaynaa, ujeediin saa aniga caatada is caateynayo. Waxaa muhiim number one ka ah inaa is caateeyo garbaha is waaweyn. Ani markaa ceylo garba waaweyn aa yeeshtaa. Unsigaa shideena fiir, unsigaa naga dhacay, cuudki dhanba waa daatay. Ani waxaa ku hayaa walaalo, cuudkan gurbi adaa daadisay, ma fahanteen? Unsigii hadda iska soo shiday cuudkii, waxaan dhahay saaxiib gurbi, gurigaa unsinayaa. Waxaan ku dhahay naagaa showga barbaarayo, ninka soo maqan unsiga shishidaayo, showgaas looma baahno. Ninka waa inuu kula shaqeeyaa, gurigaada inuu kala daadsan yahay uu arki karo, gurigaada mar aa hagaajin karto uu arki karo. Laakiin always gaariga aana always ma arkino anaa hanafhanafeynayo ma ahan. La qabsii ninka nolosha runta ah, la qabadsii lifekaada runta ah, la qabadsii ma arkino wax inaa isla qaban kartiin bar, ma fahanteen? Hadda waa kana musqushii wixii aan hagaajina. Naagta markay soo dhaqday si fiican guriga may u totoosinin. Alaabtaasna shuwa white waaye. Haddii aad u baahan tahay oo dibadii meelahaas joogto, waa kuusoo dhiibi karaa. Waxaa ku dhahay haar iyo finan iyo waxyaabahaas dhanba waa isdeysin, ma fahanteen? Meeshaana waxaa soo qaaday alaabihii finankaas soo qaatay oo maarkin waa iska yara baangeysanaya, iska hagaajinaya. Baalka musqusha la dhigto waxaa ku jeclahay wax walba aa saaranaysa. Hadhowta carab markuu musqusha galo, kan ii keen, kan ii keen ma jiro. Wixiisi dhanna waa u saaray, waxaygi dhanna waa saartay, ma fahanteen? Alaabtaas Lafish waaye, wiilashaa loogu talagalay. Shaambo, shower gel, saliid nafaqada timaha, waxyaabahaas dhan ayay u kala baxdaa, ma fahanteen? Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Sida qurux badan mar walba noo garab taagan idinkaga mahad celinaya.
+254 704.
Kool ay soo galeen musqushi waa kana, saasaa ani usoo habeeyey, ma fahanteen? Walaalaha quruxda badan, nadiifa ka dhiga. Haddana baashi oo caraftan gadaal kaliya aan ku falaashay, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka walaalaha qurux sida qurux badan ay garab taagantahay kaga mahad celinaya. Kanna waa qolka ciyaalka. Qolka ciyaalka saana u qurxiyay, waa ujeediin. Waxaa ku dhahay sariiraha go-yaasha saar saara, maasha Allah. Inkastoo ma arkin oo aan jeclahay saddexda sariir inay isku saddex go' saarnaan lahayd. Muscabkiina waa kasoo iska seexday. Inta hooyo waaye, waa idin salaamaysaa. Qolkan hooyo ma arkin oo ku baashaasho oo iska leh, ma fahanteen? Anagana marmaraa ma arkin u imaanaa, maasha Allah. Fadhigana waa kan saana loo hagaajiyey, waa waree, lagama sheekeyn karo, inaba caadi maaha. Roogana sidoo kaleeta iyo hadaa ka heshay iisoo sheeg, aniga ku hayo. Waa waray, maasha Allah, maasha Allah. Sida qurux badan ay gartaan dee ka mahad celinaya. Fadhigii waxyaabahaas rabaa inaan beri dhaqo, insha Allah waan idiin soo sheegayaa. Maasha Allah, sida qurux badan ay garab taagantiina waa idinkaga mahad celinayaa. Shaqadii markaas kasoo dhameynay, duhuray noqotay. Duhurkii la seexda la bartay Soomaaliya, duhurkii la seexda waa ogtihiin. Duhurkii inaan seexdaan soo bartay aniga. Caran maanta Axad waa, shaqa asiga uma jirto. Waxaa ku dhahay waa inaa maarkino seexanaa, ma fahanteen? Waa kaas ahaatee way seexdeen reerkii. Bye bye dhaha. Sida quruxda badan ii garab taaginta ay kaga mahad celinayaa, iyo sida quruxda badan ii jeceshiin. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa xaggiina. Mar walbana waxaa jeclahay saa ii garab istaagtiin. Waa mahadsantiin dhammaantiin.